Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Mandheera iyo tuulooyin hoos yimaada. Sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga Muuse Jaamac.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada degmooyinka Mandheera, Dacarbudhuq, dadkaas soo lulayay caleemo qoyan iyo calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye kuna soo dhoweynayey. Waxaana ka mid ahaa wafdidii ku soo dhoweysay deegaanadaasi maayarka degmada Mandheera, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, agaasimaha guuda diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Waxaa iyaguna ka hadlay wafdidii la socotay musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud, wasiirka ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu dambeyntii xafladaasi soo afbeeray musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo si dareen leh uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey deegaanadaasi.
Xaq ayaad u yeelatay. Maanta waxaa lagu tartamayaa waxa weeye qof kasta xaashidiisu waxaa ku qoran. Walaalayaal, in badan buu soo samray Muuse Biixi Cabdi dalkan iyo dadkan.
Murashaxa madaxweynaha muddada dhow kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaynu ognahay maanta farxadda mudane guddoomiye, mudane madaxweyne mustaqbal. Halkan waxay kuu taagnaayeen reer Abdaal muddadii aad maraysa hawdoo dhan.
Guri baan ku deeq ama guri baan ku deeqay aan iibinayo. Haddaynaan guryaha iibin, Muuse soo saari mayno, oo inaan geela iibin.
Marka xigta, deegaanka Lafaruug markii la isku hayay xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi garabka yaro noqday. Labadii xildhibaanee ugu horreeyey lagu xidhaa ama deegaanka Berbere lagu xidhaa horta halkan bay ka soo jeedeen.
Saasoo loogaga sii dhowaada, waa sidaasoo loogaga sii dhowa, waa sidaasaynu foodka ku bixinnaa, foodka ku bixinnaa, foodka ku bixinnaa.
Anigoo magaaladan iyo tuuladan ka wakiila, Mujaahid Muuse Biixi ayaa ku soo dhowaynayaa halkan, waayo waa meeshii layga doortay anigoo ahaa golaha wakiilada.
Dadka halkan isugu soo baxay farriintay dirayaan waxa weeye, waxay doonayaan, guddoomiye, inaad qarankan ilaaliso.
Codkeenna ciddan siinayna mamadooba inagaga jiraa. Codkeenna ciddan siinayna mamadooba inagaga jiraa. Codkeenna qalbigeenu ka bixinaynaa, soo ma aha? Dhabargaraaca iyo dulgaraaca aqbali mayno, soo ma aha? Gaadhi calamaan lagu soo guro aqbali mayno, soo ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mustaqbalka maalinta dhow inuu Ilaahay inoo rumeeyo oo aynu riyadeenna Muuse Biixi Cabdi inoo noqdo madaxweynaha maalinta dhow. Aamiin dhaha.
Iyo hawshaa maanta la qabtay aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo isna xoogga nala garab taagnaa.
Kala weydiiyey.
Weeye foodka halkaynu siinayno ayuun baynu calanka u taagaynaa, cidna u camiri mayno.
Degmadan Madheera si fiican baan soo afgarannay. Waa hadalka waxa weeyaan wayna sugaysaa degmadii Laaskaalna oo kolley intayna qadin baynu tegaynaa.
Taageero weyn baa muujisay ilaa iyo meeshii qabri goradii aanu tagnay, ilaa iyo meesha layaa qoytay, ilaa Sheekh, ilaa halkaa dadku ma kala goonayn. Xaggaana dee waa sii taxan yahay oo waa la soconnaa.
Muuse insha Allahu tacaala waanaynu soo saaraynaa insha Allah, Ilaahayna wuu soo saaraya. Marka waxa weeyaan shacabku yaanu inaga qaybsanin.
La yidhaaho Kulmiye kaasuun baynu wadanaa, kaana Muusa hor taagan oo ka sharaxan. Halkaasuun baynu isku ognay inaynu ku ridno, waxa kale iskaga baxa.
Dadka iga hor imanayay Togdheer oo dhantaan marayay, magaalo iyo miyiba iyo inta ka sokaysa ilaa halkan, 60% waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna mustaqbal bay doonaysaa. Waxaan doonayaa inaan laba qodob istaago dhallinyarada. Maanta dalkeenu duruufuhu maraayo, dhallinyarada iyo dadka waaweynba laba qodob baa inala gudban inaynu Mudug raacno: inaynu tahriibno iyo inaynu tabcanno. Labadaasaa dhallinyarada suka garab yaalla. Ma jiro bini'aadmiga
Cid tacab iyadoo aanay tabcanin ama iyadoo hawl aanay qabsanin ku dheefto ku dhergta horaa loo waayey. Dhallinyaradana waxaa waajib ku ah inay fikraddaa raacaan oo ay hawsha qabtaan.
Muuse Jaamac Maxamed, Som News TV, magaalada Berbera.